Mushkiladda Soomaaliya dhex taalla Axmedoobe inuu yahay aaminsanahay, waayo magaalada Kismaayo Axmedoobe iyo Goobweyn afarta gees uma dhaafo. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ahaa oo Soomaalida ahayd, Kismaayo Soomaali baa degtee, oo weliba dad reer magaalo ilbaxa masaakiina madaxu faas kala dhacay, nimadoona uu tarxiilo, aqoon-yahan uu dilo, miduu ceyrsado, xoog buu ku haystaa meesha. Xoog wax hadli kara baarlamaan baa jira iyo wasiire iyo hadda maamulada waxaasaaba ka shaqeeya. Hadda Baarlamaanka Puntland Axmed ha qayqayliyo Dani waaba ka caraysiin karaan xataa intay meelaha istaagaan, oo lamana xiri karo hadday shir jira ay qabtaan, laakiin waa la dilayaaba. Waxaa kaloo habdhaqan u ah dalkii wuxuu ku hayaa cadow kale oo ka badaran Itoobiyaanka, iyaguna waddanka raba inay qaataan oo badda iyaga damaaciyo. Anugu ma aqaan Kenyaanku wuxuu ka dhicinaya. Kenyaanku waa dadka adduunka ugu fulaysan. 2000 oo Kenyaanka 100 wiil oo Soomaaliya ka adag oo Ilahay ugu ogyahay. Xataa qoriga ay wataan waa faalkii hore oo xataa ma dhaco. Markuu saddex xabadood ka dhaco, qofkii yaqaanaa yaqaan in la sifeeyo u baahanya, inta la sifeynayana waaba lakala baxaya. Anigu ma garanayo waxay tarayaan oo meesha u joogaan. Wuxuu kaloo ka shaqaynayaa Axmed Madoobe ciddii Soomaaliya horumarkeeda ka shaqayso madaxoo timaada waa la dagaalamaa. Dee Axmed Madoobe waa la socotaana, wuxuu ka mid ahaa qoladii Raas Kaboni buu ka mid ahaa, Al-Shabaab buu ka mid ahaa, maxaakiimtii buu ka mid ahaa, ilaa hadda waa soo taagan yahay. Waa nin keliya aan dhicin, yani inuu shaydaan yahay ummadda lagu soo diray waxaaba ka garanaysaa in ummaddu iska haystaa, xoog ku haystaa. Kismaayo marka ninka joogaahi imaa awal hadda Etoobiyaan waa ninka keliya Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Burundi iyo beloo dhan meesha ku haya. Ciidanka Soomaalidana diiday xilligii Farmaajo in ciidan Soomaali intuu yimaado meesha maamulo oo dadka la isku keeno. Xataa Bu'aale Al-Shabaab baa haysta, kama taliyo, oo caasimadii Jubbaland ah. Ma tegi karo Gado oo dadka ugu xigto ilma adeertiisa, oo hadda saaka hadduu intuu baxo duulo Gado ka tego, wallahi baan la dilay. Laakiin maba rabo inuu wax isku keeno, inuu wax isku keeno oo si fiican wax loo qaybsado oo uu meeshan ka tago intuu cuni kara cuniye ma rabo. Marka hadda Imaaraad inuu dulka ka iibinayo shaki kuma jira. Dee ninkan wax meesha ku hayuu rabaa. Ciidan baan kuu dhisanaa bay dheheen, meesha xoog baan kugu haynaa, waddanka dhan waa kugu fidinaynaa, ciidan aan nixin oo balaayo ah. Marka arrintaa Xasan Sheekh waxbuu ka ogaa, waa idiin sheegaya, waa kala saaray. Anugu moogtahay xoogaal baan ahay, marka sida dadku wax isugu qasayaan wax u kala saaray. Xasan Sheekh Maxamuud in Laas Caano la qabsado, Muuse Biixu guulaysto, la dhabar jabiyo, bartanka laga jaro, halkaa uu isku helo waqooyi isagoo hormuud ka noqdo waa rabay. Shirkii Jabuutina markii dee guuldaradii dhacday oo wixii dhacdaa la isugu tago, dee waa in maogta markaa fashilantid waa inaa shir labaad isugu timaadaa. Dee waxaan waa ku fashilanay, what's the next, maxaan qaadi karnaa tallaabaha? Waxaa lagu heshiiyey in Hargeysa iyo Muqdisho waddanka maamusho, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna la samaysto. Confederation buuna ogolaaday, waana halis ka weyn aqoonsiga confederation. Confederation waxa weeye anytime give up baan samayn karaa, waana caqabad ka weyn. Qorshihiisuna isaga Xasan wuxuu ahaa, Xasan de anigu moogtahay meeshu waxaan qof ku taageersanahayna waa sheegaa: laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Xasan wuxuu ku saxan yahayna waa sheegayaa, wuxuu ku qaldan yahayna waa sheegayaa. Yani lama rabo ina idinku, Ilaahay wuxuu leeyahay qof aad u caraysan tahay inaa cadaalad u samayn weydid yaysan kugu kallifin ee cadaaladda sameeya. Qofka waxaa doontaan isku haya mo. Wuxuu rabay qoladahan Puntland oo meesha ku jira iyo Axmed Madoobahan miskiinka ee meesha jooga, qoryihiisaan Mareexaanka iyo Hartigaan iyo Ogaadeenka inuu ka takhalusuu rabay. Ujeedadiisu taas ahayd. Xasan Sheekh Maxamed nin ka qabyaalad badan oo xukun Soomaaliya soo qabta ma jiro. Hadda idiin sheegayaa, Siyaad Baraan Aadan Caddaan ahayn, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan ahayn, Siyaad Baraan ahayn, Cabdiqaasim baan ahayn, Cabdullaahi Yuusuf baan ahayn. Soomaaliya wax u dhiibi jireen. Anuu Cabdullahi Yuusuf aad ula soo shaqeeyey, wallaahi alcadiim. Madaxtooyada xafiiska ugu sugaysa wiilasha Habargidir iyo Abgaaloo ka shaqeeya markay kuwo kale isqabtaan, dee waa iska taqaanaa. Wuxuu odhan jiray: "War meesha tan shaqadiina haystaan, dadka iska dhiciya, anugu dadka idinka dhici maye. Meesha madaxtooyadii baa joogtaa, shaqadii haystaa, shaqadiina qabsada, dadkana shaqadiina qabsada," ku dhahay. Maxaa idinku masaakiin baa tihiin mise lama ooyayaal maad iska dhicisaa? Iska dhiciyo oran jira. Nin qabyaaladeed ma ahayn Xasan, laakiin waa Hawiye Action Group Guddoomiyihiisii weeye. Abgaal wuxuu uga tegay oo qolyo kale ugu xirtay oo Hawiye isku dhafa ah. Yacni waa qabyaa nin ka xun waa ninka keliya oo intuu madaxweyne soo qabtay oo qof isagoo mucaarada yidhi unnaga goofka yaga xabad baan ka ridaynaa. Horta cilladaha wuu leeyahay Xasan, ninkii wax kale ka sugaya isaga u taalla, laakiin Xasan badda Zaylac ma saxiixin, kuwana dhaco inuu saxiixo. Qorshihiina waa la inqilaabay, balaayaa ku dhacday. Laakiin midaan Imaaraadka waa la wada watay, qorshuhu wuu saxnaa. In xataa waxay dilaan aan la isweydiin baa baarlamaanka laga ansixiyey. Waa la watay qorshaha. Axmed Madoobe heshiiskii waxa uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay xaaladdu kilkilow inay tahay, kilkilow bay dhahaan amxaaradu, kilkilow markuu arkay inay tahay wixii buu Turkiya Qatar ka dhacay, halkaasuu aaday. Ma fahmaysaa? Marka Qatar buu arkay inay uga dhaqaala badan tahay, waxaan wixii laga cuni karay laga cunay. Imaaraadku isagaba halis inay ku yihiin buu arkay, heshiiskooda wuu gaabiyey Axmed Madoobe, laakiin meeshiisii uu taagan yahay. Aday kuu taallaa buu yidhi, waxaad ka baxday aday ku jirtaa meesha. Anuu sida Puntland ula tacaamusho baa ula tacaamulay, waana halis kale, waa jasiiradaha ugu quruxda badanoo Soomaaliduna dad liita weeye, dad liita weeye Soomaaliduna. Waxaad aragtay oo quruxda aad aragtay bay baraf ku anigu Maraykan baan joogaa, maalin qof baan caawiya, midaa wuxuu kuleeyahay qada iga bixi, mid baa wuxuu ku leeyahay barafka gaariga iga saar, gabar baa ooyeysa, ninkii baa iga tegey sile. Waxaa kuma dhicin hadday waddankooda joogi lahaayeen. Nin baa igu yidhi maalin dhaweyd, nin xaaskaygaa soo kaxaynaya, marka adiguna waa joogaysaa baa ina xaaskaaga waa soo diraysaa, adu qof nooceeyaad. Waa dad noocaasa dadku. Horta dad ma ahan waddankan iyagaa la rabay inay dhistaan, waxna yeelaan waxna diidaan, laakiin waa dad iska qabyaalad ku shaqeeya oo wax qurun ah. Nabigu ku tilmaamay dacwaha fa inahaa mumtana, isaga tegayo nabigu waa wax uraya weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu wax ku saleeyo mabaadiin maaha, dal ma aha, qofkaan ree hebel ma wada nahay ama dan wadaag ma nahay. Ulajeedadu Soomaaligu wax ku taageero ama wax ku diida waa intaa. Xasan Sheekh marka heshiiskan Axmed Madoobe maadaama ay Turki fiiri dab iyo baasiin weeye, Qatar iyo Imaaraad iyo Turki, Qatar iyo Turki waa wada socdaan. Imaaraadku waa dab iyo baasiin, wuxuu xaasowla u dardargelinayay, xataa wuxuu isku dayay saldhigga Turkishka inuu burburiyo, waa u suuroobi weyday. Marka waa dab iyo baasiin, iskuma hayn kara Xasan. Caqliyadda ma aqaan, hadduu caqli xumo dee ay ka dhaadhacdo waa isku hayn karaa, laakiin wax la isku hayn kara ma qolaa meesha ka baxaysa. Imaaraadkay marka hadda u dhowdahay sida la sheegayo, xaaladooda dhan waa gaabis. Marka inay iyagu maamul goboleedyada intay fadhiistaan Xasan ku dhibaateeyaan halkaa oo dhaqaala ku bixiyaan way rabaan. Laakiin hadda ra'iisul wasaaruhuna Kismaayo isagaa ilma adeeriya ninka haysta. Dee maantay inay ka joojin karaan waa laga yaabaa, inay ka joojiyaan iyagaa la rabaa inay arrintaa tallaabo sharci ka qaadaan, waana arkaynaa, waaba loo joogaa. Midda ah Xasan Sheekh Maxamuud wax ma qabtay? Nin horta Xasan Sheekh Maxamuud aan weligii ma taageerin, laakiin go'aamada iyaantii dhawata uu ka qaad qaatay meelahan, go'aamadaas waa taageeray. Weligiisa ma taageerin. Personal baan u aqaanaa anigu. Dad badan baa Xasan qabyaalad ku ma yaqaanaan. Anigu person isagaan aqaanaa, magacaygu yaqaanaa, isagaan aqaanaa, 100 jeer baan wada fadhiisanay. They doesn't know him, ma fahan? Haddii Alla kuu rooyahay, qabiilku marka Axmed Madoobe Ogaadeen ma matalo, taasna ogaada. Ogaadeen waa dad gob ah oo Itoobiyaankii la diriray oo Kenyaanka iska dhiciyey. Waa nimanka aragteen baa ka dhashay Faarax iyo ninka la yidhaahdo Barre iyo haddii Alla kuu rooyahay nimanka la yidhaahdo raggii dagaalamaya Qalbi Dhagax iyo waxaas o dhan waa Ogaadeen. Sheekh Umal yaa ka dhashay, Sheekh Xasaan iyo nimankaas waa Ogaadeen. Marka Axmed Madoobe qabiil ma aha, ma matala reerkaas, taasna waa ina ogaad. Waxa diidana ka hor imaan doonana waa iyaga. Taasna Soomaalidu waa inay fahan tahay. Waxay leeyihin Axmed Madoobe istaagayaan, Axmed Madoobe waa Ogaadeen bay leeyihin. Ogaadeen baa lacaaya, kanaa lacaaya, Barhiila waa Mareexaan, magaciisii xagga weeye, Morgan waa Harti, balaasaa loo qafaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda maantay horta nin aad u jilicsan weeye, waa soft. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayad qora, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum baa leeyahy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ashidaau cala alkufaar, gaalada waa ku ad adagya. Nebigu uma qosli jirin gaalada, jixin jixiyo naxariis iyo uma aqoon, markaasoo si guud naxariista uu ahaa, laakiin ashidaau cala alkufaar, suuratu Maxamed, ruxamaau baynahum baa lagu ammaanay. Yani waa dhexdooda waa isku naxariistaan, gaaladana waa ku ad adag yihiin. Waa nin jilicsan oo cadowga u jilicsan Xasan Sheekh Maxamed.
Soomaalida aragto qaniga iyo dabaqyada dhistay oo isaga ugu taajirsan yahay oo barwaaqada ah oo kalluunka iska dul fadhido oo xoolaha iska dul fadhido. Yaana weyta 3 bilood baa Soomaaliya joogay, $1 aan leeyahay ma isticmaalin. Meeshaan tagana neef baa la ii gowracaa, badda markaan tagana kalluun baa la ii soo saaraa, reerkaan u tagana bariis ba ii karayaan iyo hilib. Maxaa gaajada xaggee taallaa? Caana geel, barwaaqo. Magaalada markaa tiraad baa mid qayilaya oo gaajaysan baa wuxuu ku leeyahay qaad ii qaad, oo jiriyo isagu nolosha ka dhacay. Marka niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jilicsan waye. He's very soft man. Raganimaduna ma aha raganimadu ninka ragga ahi waxa weeye inuu aad adag yahay, qosolka badan inuu yareeyo. Nabi Maxamed ma qosli jirin calayhi salaatu ma oran jirin, mar buu dhoolla cadayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo iska jileeca fakri weeye, gaajaysanahay, dad masaakiinaan nahay. Adduunka heshiis iyo interest Turki buu isku dibcinayaa, laakiin Turki interestigay naga leeyihiin baa ka badan middaa ka leenahay. You guys, can we deal together? Yes, that's it. Interest baa nooga baahan tahay, annaguna baan kaaga baahannahay. Can we deal? Laba daloo muslimaan nahay, xadgudub ha igu samayn, anna kugu xadgudbi maya. Ciidamada i tababar, heshiiskaas noo kala adduunku saas u shaqeeya ee adduunku niika iyo sujuud uma shaqeeyo. Xasan Maxamed marka arrimaha badda uu ka istaagay, meelo fiican mowqif ka istaagay, laakiin anugu hadda waa give up baan sameeyey. Waa taageeri ku taageera arrintaa, laakiin hadda aan dhan waayo wixii buu iska wadaa, hadalkii buu wadaa. Xataa hawadii baa lasoo weeraray diyaaradda Ethiopia Air, diyaaradaha inay u dhawaato bay keentay khalkhal keento, BBC da ka hadasho. Ilaa hadda tallaabo lama qaadin. I give up marka because waa ka soo gabagabeynaya kanaa fuikaada halkaa kusoo gabagabeeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya
Do you know about his connection with Mennonite Church? Since aad saaxiib la tahay.
Yeah.
His connection is Mennonite Church. Aqoon baa u leedahaa dhahday. Waxaan haynaa videos.
Yes.
Kiniisadda ka waran?
Yes, ikaadi.
What about the Christianity?
Oh, okay, ikaadi, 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 ambassador Warsamo, ikaadi, ambassador Warsamo, hal mar ikaadi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadal buu wax ma og tahay. Waxaa jira ninka markaa ku tiraahid "Stay away from me", markaa ku tiraahid adiga wuxuu kugu sameeya waa u dulqaadan kadhaa, ma og tahay? You can be patient at waa iska samri kadhaa, in Allaha maca saabiriin, waa iska tegi kadhaa. Laakiin ninku markuu intuu ku dhaafo reerkaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaaga u kuu gudbo, aad aragtid nin naagtaadi la murmayo caayaya, he crossed the border. Waa marka diintu qabto self defensiga. Man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa ahlihi wa cirdihi fahuwa fi sabiilillah, markuu nabigu leeyahay wey qofkii la dila naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, shartiisa. Fiiri xadiiskaa nabigu markuu ka hadlayo nafta gadaal buu mariyey. Man qutila duuna maalihi wa ahlihi wa cirdihi wa nafsihi baa leeyahay. Nafta waa loogu dambaysay, adigu waa samri ka dhaa weeye. Laakiin marka ahalka iyo xaafadda iyo hantida hoolaha siinaysid ee loo gudbo, Xasan guryihii iyo waxaa loo diyaaradii baa loo soo dhacay oo gudihii baa lasoo galay xuduudihii Soomaaliya. Safiirkii nacaayey weli Muqdisho joogaa, hawadii lama xirin. Do you know, guys, today in Ethiopia ku jidha Hargeysa? Do you know inay oog joogaan? Do you know inay Doollo wareegayaan dadka iyaga shacabka ah? Annaga meesha dhulka Harti iyo Ogaadeen baa degaa. Dooladan sukoo dhan, Wardheer ilaa laga soo bilaabo ilaa halkaa Marqaan iyo dhulkaa lagu soo qaxo ilaa lagu soo yimaado borderka Goldogob, Leelkase iyo Harti baa degaa. Wardheer baa Ogaadeen ka bilowda oo haaf iyo haaf loo kala degaya. Hartigii iyo Ogaadeenkii dadka halkaa dadka isku gurmanayay ahaayeen oo dhaqaalo badan bay Ogaadeen ku bixiyeen laftigooda, oo waxyaaba badan ma kan raba inaan halkaan kaga hadlo, laakiin wax badan bay ku bixiyeen. Dadkii noocaas ahaa oo dadka isku furan dee, Gaalkacyo ninka jooga iyo ninka Wardheer joogaahi waa isku furan yihiin. Waa isku furan yihiin. Marka waxay ka shaqaynayaan gurmad ma bixin kardhaan, xoolo ma bixin kardhaan, tillaabana ma qaadi kartaan, saasay leeyihiin. Xasan he still wuxuu leeyahay beesha caalamka. Marka I'm done this guy. Wax badanna hadda waaba la sheeg sheegaya oo kale oo aan ka naxay wiil aan aad u mogtahay. Qofka waxa aad wax ka qaadanayso facekiisa la fiiriya. Nin aan diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad uga helay oo aan baa ka hadlay, video ka duubay, linkiyo badan buu sheegay. Markii dee caqli aad leedahay oo wax lagu sheegana waxbaa isku soo dhufsanaysaa, balaayaa jirta. Marka arrimuhu waa kala xag jiraan, laakiin Muusa ugu sii xag jira. Xasanna u malaymaya inuusan wadani ahayn. Xasan waa wadani, wadani xuma kuma hayso, wadin wata kusoo gala wey. Laakiin ciladiisa Xasan waxa weeye waa jilicsan yahay, caddaanku ka baqaa. Nin baa hadda ka hor sheeko yar baa idinkaga sheekeynayaa. Meel baa qola caddaana wax naga galeen, hawl baan business baan la sameynay, contract baan ka haysanay. Nin baan Soomaaliya ma rabo inuu meesha kasoo jeedo aan kasoo jeedo, anigu Puntland baan kasoo jeedaa. Marka gaalada uma foorarsado.
Markaa meesha gaari jiree, markaas wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay nimanku lacag baan ka helnaa, dhaqaale fiican baan ka samaynaa, aad qosolka u badi. War hooyadaayo qosolkaba nacala yaa nawax kaashay naga tagban. Nimanka annagu waa kala shaqaysanayna, waa kala shaqaysanaynaaye. Qosolkaad sheegaysa ku sheekaysa muxuu yahay? Waa kaa annagu shaqaan u qabanaa, iyaguna shaqadoodan qabnaa, lacagteedan kala qaadanaa. That's it. Jeegaaga iyo waxaaga heshiiskii markuu kaa dhamaado 6 bilood contractka kala saxiix. That's it. Laakiin niikada iyo waxaa wuxuu u qabaa wixii waxay marka nimayow, I'm done, I'm done. Waa mahadsantii, waa ka baxa.
War waa mahadsantahay adiga hadayto ano uma dhamaysan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ambassador.
In a serious topic, I wanna ina one comment igaga tago. I just want to talk about one comment oo ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inay soo baaraan soona ogaadaan. Aniga I just want iftiimkan tooshkaan ugu iftiiminaya. Shalay waxaa jirtay in ay soo dhigeen dowladdu in ninka la dhaho Aweys iyo group kale tageen groupkii ahaa groupkii tageen maxaa
Waryaa mudane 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 inoo sug, bal inoo sug. Hadda Haddayna waan kuu sarbeebay.
Okay, no problem.
Ninkaas muxuu ahaa Sayid baan su'aal rabay inaan weydiiyo. Sayidow, waxaan doonayay inaan ku weydiiyo muxuu noqon karaa xalka Jubbaland haddii marba sida aad sheegtay iyo tusaalaha aad ka bixisay uu yahay mid catastrophe, yacni wax lasii daawan karo aysan ahayn ama wax jiro aysan ahayn, muxuu noqon karaa xalka?
Xalku waa iska cadi. Horta ma ogtihiin, ma la socotaan hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Harti yihiin iyo hadday Mareexaan yihiin, culumo, raggii ganacsata, niman Ogaadeen oo maalqabeen oo Nairobi jooga oo rabay inay maalgelin badan ku sameeyaan Kismaayo, niman Hartiya oo rabay inay maal gashtaan, Mareexaan, ganacsatada iyo cuqaashii dhan waa la diriray, way ka baxeen meeshii Kismaayo. Dad very low level ah oo aad u liita buu la haray oo xilalka u dhiibtay carruur yar yar oo aan waxba taariikhda ka aqoon. Arrinta halkaa marka waxaa weeye, kow, talada aan soo jeedinayo horta arrintan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Harti in la joojiyo, dadkan iyo Soomaalida meesha degan ba iyo Soomaalida meesha, Soomaali badan baa degan, inaan horta dadka la kala saarin oo anigu ahayd markii la yidhaahdo annaga reer hebel, reer hebel xaggee tegaysaa? 40 sanaan reer hebel soo taagnayne, haddaan anugu Mudug baa ka soo jeedaayo dhaho Puntland dekedan waa leeyahay, ilaa xaggaas waa jaran karaa, cidna uma yani qabiil bay waxay noqonaysaa at the end of the day, moogtahay. Awal bay qabiil ahayd, moogtahay, Puntland misena qabiil kale. Marka ree hebel iyo ree hebel horta dadkay sii kala fogeynaysaa, in la joojiyo. Mareexaanka iyo Ogaadeenka isku tanaagoonaya oo fiidiyoyada isku sameynaya in lagala taliyo inay joojiyaan, odayaasha geesaha ka hadlaya in la Nairobi la isugu tago, in loo yeero dad xal ah. Hadday rabaan Garowe ha tagaan, Nairobi waa ogahay dee Kenyaankii baa u fadhiya meeshii, laakiin rag waxaa jira Kenyaanku aysan tallaabo ka qaadi karin oo dee Ogaadeen oo meesha degan oo hadday arrintaasna raalli ka ah, hadday helaan dad wax isku soo dhaweynaya, waa lagu shiri karaa Nairobi. In dadka la isugu yeero waxgaradka ah oo reer kasta leh oo Soomaalida iyo meesha degan iyo kuwa majority ka ahba, in wax la iska weydiiyo. Nimayo, qof soo taagan meesha reer hebel la anfici mayso, deegaankeena anfici mayso. You know why? Because waxaan u baahannahay horumarin, waxaan u baahannahay jiilka cusub inaan dowladnimada ku tababarno, waxaan u baahannahay dhaqaale inaan samayno. Soomaaliyana ma ogtihiin dhib Soomaaliya hogaamiyaha qarribe eh meesha ugu sahlan oo la maamulo weeye. Hadda haddii Kismaayo qabsado oo ciidan booliis oo xoog badan uu dhiso oo labadii 100 oo guriba saddex saldhig ama laba saldhig loo sameeyo, meel ciyaalku banooni ku ciyaaray swimming pool loo sameeyo, fiiriya intay easy tahay in tusayahay. Dadka iyagaa shaqaysto, waxooda dhista. Amniga markii la xaqiijiyo, wixii maalgelin rabaa oo hoteello dhisanaya ama Soomaalida ku filanba baa imaan lahayd oo waddanka maalgashan lahayd, iyo canshuurta dadka oo xoolahooda loo maareeyo oo maaliyadda loogu dhiibo dad ammaano leh, sidii Nebi Yuusuf, inii xafiidun caliim buu yidhi, cilmiga ammaanadu ku hormariyey. Wax la isla yaqaano, qofkaan xilka hayana lacagtaan iska xaabsanayo akoonada ku ridanayo laga joojiyo. Qof noocaasa aan raadsanaya. Amniga iyo dhaqaalaha markii la sugo, waxaa la dhisi lahaa waddooyinka, waxaa la dhisi lahaa waxbarashada, dhowr macado waxaa la dhisi lahaa reconciliation and peace development. Odayaasha xunka meelaha taagtaagan, dhalinyarada laba laba xaas baa loo guurin lahaa, booliiska iyo ciidamada la qorayo, dowladdaa raashinka siin lahayd, gabdhaha kareemkooda iyo waxoodana waa la siin lahaa, gabdhaha laftigooda waxaa la bari lahaa sirdoonka, waxaa la bari lahaa dhaqaalaha, waxaa la bari lahaa horumarinta, iyadoo xaas le bay shaqayn lahayd. Gabdhuhu waa adduunka meesha ugu sirdoon. Hadda kahor waaba nin baa magaalo noogu yimi iyadoo colaad jirto oo niman baa dacinayna laayaa, rag waa iska qayalaya magaalada iska joogaano, gabadhaa soo helay. This guy is magaalada ma joogi jirin bay dheheen, caanay naga iibsanayeen. Because waa Waa u samaysan yihiin gabdhaha framekooda ah. Anaa nimankaa badbaadiyay, niman baa daca inay laayaan warra laymayaan ku yidhi, iimaanka Allah ka qaadee, naga sii daaya. Saddexdii waa sii daayay. Ilaa hadda rag baa igu colaadiyay, maxaa u sii daysay? Soomaali weeye, in la laayo xal ma keenayso. Marka nimanyow, waxay meeshaan hogaamiye fiican aan u dooranno oo xoolaha ummadda u ilaaliya, booliiska amnigooda u suga, kabacdina 20,000, 25,000 baa xuduudta xunxunka iyo sanka dhuudhiga, 5,000 baa ku filan, 6,000 lagu xirto dadka degaan kasta iyo tuulo kastoo la gaarsiiyo booliiska iyo amniga. Soomaalidu hadday amni hesho, magaalo kasta markii amniga loo sameeyo, tartiib tartiib baa dadkan qoryaha looga dhigi lahaa. Wixii odayaashii dadka caadiga waxaa lahaa sharciyeysta hubkiina guryaha dhigta, adduunkuba saasuu u nool yahay. Hubka waaweynna dad qaba